Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu wasalam. Horta Ilahi mahadle subxana wa tacaala. Horta maanta waxa weeye waa maalin qiimo weyn ku leh taariikhda Somaliland kuna yeelanaysa insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyanayaa marka horeysa guurtida. Horta guurtida waxaa loo abuuray gebigeeda, waxaa loo abuuray ee loo sameeyey guri aqalkaas golahaas waxa weeye inaanay reerna ku abtirsan, xusbina ku abtirsan, ay noqoto gole ka madax bannaan siyaasadda oo danta uun ka taliya. Waxa weeye golaha qura ee wax ay soo gooyeen dad la soo doortay oo baarlamaan amba wakiilaha un yidhaahe iyo dowladiba gafuur ku dhufan karta. Awooddaasay leeyihin. Awooddaas may isticmaali jirin. Reeray noqdeen, danayseer bay noqdeen, asxaab bay galeen, laakiin maanta waxay waajibkoodii loo sameeyey ayay horta maanta doorteen. Waxaan leenahayna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta intii Somaliland jecleed inay socotana maanta waa u farxad. Intii doonaysay Somaliland inay gasho muran iyo yooyootan iyo iska laadlaasina maanta waa u dhimasho. Komishanka hala kala diro arrin weyn mahmoodin ay ahayd, toddobada qof baa la diidan yahay maahayne, arrin masiirka Somaliland lagu mijaxabaan yahay. Anigu ilaa iyo 2011-kii, 2002-dii ayaan doodaha kordhiska soo maray oo marka Cigaal baa joogay, Ilaah u naxariistay, ilaa 2009-kii markaan lixda point soo saarnay. Intaan ku jirnay soo kordhiska maalin doorka doori ka xumeyd ma jirin, laanno markii hore intii hore oo dhan isku qalbi baanu ahayn, waxaan nagu jirin influence kale, anagoo isjiijidanay, laakiin doorkan influence baa nagu jira shisheeye. Anigu intan dalkan imi wax badan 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 subxaana wa tacaala oo aan hindisay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala taydi ka dhigay. Waxaa igu adkaa intaan hindiso keennay, hindisihii Cire aan kaga dhiginay guddoomiyaha baarlamaanka iyo tan maanta 5 bilood baanu ka shaqeynay arrintaas inay suurto gasho doorashahaas inala dhamaan, inala dhaafin 2019-ka, leanna waxaan ogeyn waxa la damacsan yahay baan ogeyn. Anagu ma nihiin local. Way jirtaa dad iska ka calcalaashado, lacag buu qaatay, wuu isbedelaayo, waxa adduun ka socdaa garanayo, lacag waxay garanayaan qaad la cunayo, laakiin waxaan ku leeyahay arrintan death and life bay ahayd. Waa guul inoo soo hoytay. Waxaynu hor taagan qodobo kale, waxa weeye saami qaysmigii kuraasida, iyadana waan dhammaynaa insha Allahu tacaala. Waxa laga wada raali yahay maadaama aan layna tirin oon sense jirin. Berigii aan sameynaynay waxaan odhan jiray haddaad dayax la waayo xidigaha lagu socday odhan jiray. Berigii aan jirin diiwaangelintu waanu ka tabtaanna. Waxaa jirta iyadana waxa weeye waa dhaqaale. Dhaqaalaha waxa weeye horta marka inagu isku tashanaa, waa inagu ceeb inaynu wax doorashooyinkeena oo dhowr iyo toban milyan u badan tahay inaynu u xayirnaanaa shisheeye maaha. Ilaahay hadduu dadkaa shisheeye waxay naga siinaa waa Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala. Haddii kale innagaa isku tashanayna, iyadana waa dhafeena. Waxay ogaataan guurtiga xilkeedu waxa weeye inay muddada ay ka dhammaanayso golaha markaa fadhiya ay sheegaan, laakiin muddada ay dhacayso doorashadu timetablekeeda commissionkaa leh. Commission waxaan leenahay hadda hawlgala, ka hawlgala, waqti timeline samaysta insha Allahu tacaala, isku iskareeya waqtiga si degdeg nagu sameeya. Madaxweyne waxaan leenahay ku talagal lacagtii la sameyn lahaa aynu ku samayn lahayn. Ti u weyne tan bay ahayd, waxa kale waa dhaafina insha Allahu tacaala. Waxa weeye Somaliland waxay haysataa jaaniso fiican bay maanta haysataa haddaynu ka faa'iidaysano. Soomaaliya jiq bay gashay, dhiirigeeda bay dhashay. Waan ka xunnay horta marka hore Soomaaliya wixii lagu sameeyey South East, meesha la yidhaha Baydhabo iyo South West loo bixiyey. Waxaan aragnaa cunfi iyo cagajugleyni inaanay. Waxaan u sheegaynaa maamulka Muqdisho Inaanay magaranaysaay danta wixii loo soo diray ahayn. Reconciliation baa loo diray inay Soomaaliya Itaaliya hagaajiso Soomaaliya, laakiin quwad baan isticmaalayaa, dadka suuqan ku tooganayaa mudaharaadka, waxaan isticmaalayaa ciidamo shisheeye. Cawaaqi xumo baa leedahay, baan laga joojaa leenahay. Waxaan leenahay ninka laga doortay dhulka Garowe, waxaan leenahay waxaad ku dayataa madaxweyne hore Faroole. Soomaalidu maanta meel ay joogto nabad bay u baahan tahay, deris wanaag baa lagaga baahan yahay. Labadaada gobol iyo barkaaga hagaajiso, intuu Faroole hagaajiyey raggii ka horreeyey samee. Waddadii Cabdiweli Gaas ha raacin, leanno adigu waxay kinin ma qaadatid. Waad miyir, waxaan filayaa inaad adigu ka fiicnaaso miyir qabtid. Waxaan leenahay annaga waa soo dhaweynaynaa, wax badan baa laga wada shaqayn karaa Soomaaliya. Soomaaliya maanta u baahan magaranaysaay in gacan la siiyo u baahan, roolkeeda waanu ka ciyaarnaa insha Allahu tacaala. Ina waa jaarkeena nabad noqoto waanu ka ciyaarnay. Magacii Soomaaliya waa biiyeen Soomaaliya, caarkeeni dibaduu yaalaa, dagaalada maalin kasta lala dhacaya ummadda Soomaaliyeed oo leeyahay waxaa la dilayaa shabaab, marmarsiyaa loo helay Soomaaliya dhulkeedii la boobo. Waa ogtiin baddii waxaa ka dhacaya, baddii China la siiyey, Yuuya Maajuujkii la sheegi jiray ayaa la gurta kalluunkii Soomaalida. Waa qolada, waa xaraash bay u taagantay qolada meesha hadda haysata. Taas saasaan leeyahay, nabad baan leenahay. Waxaan Garow waxaan leenahay tuulooyinkiina waa hagaajisateen, magaalooyin baa ka dhigteen. Igoonaan Garow la istaagi jirin, maanta waa magaalo oo caasimad. Waad ku boorinaa, rag baatiin iyo dumar fiican baatiin samaysta. Soomaaliya waxay u baahantay Somaliland, Soomaaliya waxay u baahantay sidan san ku gaari mayno qaradkeyni, ictiraaf san ku heli mayno, waa qaybsannahay, dadkaa lamid ayaan leenahay. Ummaddeena waxba ma siino, dhalinyarteynu maanta 180 way taqaawan tahay, xaqa meel kale way xaqal eegayaan. Nabad baan haystaa, nabadda caanaha lagu daraan leenahay. Ummaddeena biyo ma siino, biyaa way iibsataa. Caafimaad ma siino, caafimaadka way iibsataa. Waxbarasho ma siino, way iibsataa. Nalka way iibsataa. Waddan ma haysato. Saa dowladnimo laguma noqdo. Siyaasiyiintan waxaan leeyahay, ninka siyaasiga maaha inuu dadka qaybiyo, dadka siyaasiga waa inuu dadka mideeya, unifier noqo oo unifier noqon. Waxaan jecelahay inaynu inagoo gamcays haysanaa doorasho wanaagsan qabanaa, ka leexanaa, ka leesan leena baranaa, aan dad wanaagsan oo iimaan leh aan qabanaa insha Allahu tacaala. Reform buu dalkan u baahan yahay, isbeddel xoog luu u baahan yahay, isbeddel baa loo baahan yahay. Waxaan ku samayn karnaa inagoo horta marka hore khilaafkeena dhexdeeda samaysana. Ummad iska laalaada, ummad caytamisa, ummad yooyootamisa qaran ma dhisi karto. Ummad aan tuulo wada yeelan karayn qaran ma wada yeelan karto. Ummad magaalo kala sheeganaysa, Burcada Barbara, Burcada Bare, Hargeysa koonfurta, Hargeysa waqooyi, Hargeysa, dal laguma dhiso. Dalka wuxuu u baahan yahay hoggaan buu u baahan yahay, in la adkeeyaa loo baahan yahay, sharci buu u baahan yahay. Waxaa jira shakhsiyaad hadda inala jooga oo qalbiga kala socda majeerteynaya oo aniga maalmoodta iga caaya meesha. Adeer de waxaan leenahay haddaa caashiqsantihiin Somaliland maaha majeerteen, de u taga, laakiin annaga naga dul caayi maysaan dalkayga. Marka na soo farageliyaan Garoowe waan la hadlaynaa. Ninkii Boqor Burhaan jecelow dee u tag, halkaasuu fadhiyaa, laakiin aniga igu tumatid oo cacaydid igu calaalisid dee kaa aqbali mayo. Waxaa weeye walaal, dalkan waa loo dhintay, shacbigana wuu dadaalay 27 sano ba ictiraaf jaray, wadooyinku dhistaa, guryahay dhistaan, biyay samaystaan. In lagu ciyaaro maaha. Annagu Soomaaliya lama colihin, gacan fiican baan u fadhinaa, gacan baanu siinaynaa. Waxaan leenahay Soomaali guryaheeda ha hagaajisato, kuwa leh Soomaaliya Somaliland wada hadal siinaynaa. Maalmahan waxaa laga dhigtaba civil society Soomaaliya. Maalinta qaar koofiyadaha baa lahaa waxaan ka hadlaa arrimaha Soomaaliya mooji wadaadi waxa ahayn. Alla hore tiina hagaajista, Soomaaliya way dhisan tahay, taada daryeela. Toodii baa yaa baylaha oo adduunku la yaabsan yahay Somaliland ka hadlaya. Soomaaliya gacanta la geeya, waanu taalideynaa. Kililka Shanaad waxaa ka socda isbedel, Etoobiya dhan isbedel baa ka socda. Isbedelkaas waxaan mid nabad noqda insha Allahu tacaala. Ilahay inuu nabad ku dhameeyaan doonaa, Itoobiyana ina Ilahay inagu dilaacin ayaanu ka doonay nabad. Isbedelkaa uu wada markaa ra'iisul wasaare ayaan doonayna. Somaliland waxaan leenahay reer Somaliland, Somaliland qabiil wax laguma noqdo, Somaliland qaad wax laguma noqdo, Somaliland midnimo wax lagu noqdaa. Wixii da Soomaaliya ha iloobina. Dadka waxaan leenahay ninka kursiga doonaya, ninka lacagta doonaya, dalku hadduu hagaago oo la ictiraafo wuu inaga badan yahay. Maqaawil baan doonan doonaa, maqaawil maanta markaad eegtid Securitygeenu ma dhama, immigrationkeenu ma dhama. Haddaanan waddanku aanu yeelan intelligence service oo ka shaqeeya khatarta gudaha iyo khatarta dibaddaba, dee nabadeenu khatar bay ku jirtaan. Waxaan leenahay hala xoojiyo nabad sugidda, hala xoojiyo, hala xoojiyo immigrationka, hala xoojiyo leenahay. Waad ogtihiin gidaaradiina waxa ku dhaliya oo ku dhaliya dadkii dawarsanayey oo ah dad ka yimi Etoobiya. Waad ogtihiin masaajida lama tegi karo. Yacni ummad dhan oo isxambaarsan bay nagu dhex noqon. Waxay noqonay joonyad magaalada koosaro timira oon afka ka daboolnay Somaliland. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxay waddankani wuxuu u baahan yahay reform, waddankan wuxuu u baahan yahay midnimo, wuxuu horumar buu u baahan yahay. Yooyoota ma baahna, ku jiiqsina looma baahna, ku wax iska celina looma baahna, waxaa wada qabsaa loo baahan yahay. Waa inaynu gacanta u fidinaa, caaro u fidinaa. Qof quri inaga maqnaada maaha, waa inaynu dadkeena midayna. Haddaynu inagu qaybsannahay waxba iska celin mayno. Waxaan leenahay ninkaa Caare cadhoodana kiiskaaga waa la geliyaa, dalkaa ku soo noqo. Xaalad jabad lagu sameeyaa ma jirto Somaliland, nabad buu haysataa. SM waxay ka samaysay cadaadis, nafil caarid bay ahayd. Maxaa maanta ninka guriis jooga Caare u tegaya muu jira? Cidna u tegi mayso. Yaan cidla lagaaga iman baan leenahay, yaan cidla laga imanna. Midna baan ku baaqin haddaan nahay cod wadani. Waxaan leenahay insha Allah kasoo qayb gala. Waanu haddana waan la wadaynaa wada hadalkii in inagoo wada soconna, doorasho wanaagsan samaysano oo adduunka inala macaamilo. Markaan tallaabo dib hore u qaadna, labayn dib u qaadina. Waxaan leeyahay insha Allah in hore loo socdaa weeye, horeynu socona biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.